والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أنا إن شاء الله درسigan wuxuu ku saabsiisan yahay ahmiyat alcamal الصaalix. Sheekh Nuur Dheera inoo dooray alcamal الصaalix ama camalka fiican. Camalka fiicani ama wax afka laga yidhi ha ahaado, ama wax jawaarixda laga qabtay ha ahaado, ama wax qalbiga laga sameeyey ha ahaadee, wixii camal ah ee wanaagsan iyo qiimaha uu leeyahay ama ahmiyadda uu ku leeyahay diinta agteeda. Ugu horrayn, haddaynu tacriif kooban tilmaamno, aynu leenahay camalka saalixi waa wax kastoo Ilaahay raalli geliya oo qowlah ama camalah oo qofka bini aadamkaa ka soo fula, ama qalbigiisa ha ka soo fulo oo acmaasha barhba acmaal alquluuba, ama carabkiisa ha ka soo fulo oo acmaalu lisaana, ama jawaarixdiisa kale ha ka soo fulo. Mid kastaoo Ilaahay raalli geliya unbaa halkan looga jeedaa camal saalixa. Waxaanaynu inta badan in sha Allah naqaanaa camalka saalixii saddex rukni ama saddex shardi, hadba sidaad u macnayso, inuu leeyahay. Ka koowaad oo ah camalku wuxuu saalix yahay markuu qof muslima ka soo fulo. Ama hadduu hayru muslim, qof aan Ilaahay towxiidkiisa qirsanayn, Nebi Maxamedna nebinimo u qirsanayn calayhi salaatu wasalaam, hadduu ka soo fulo, camalkaasi aakhiro qiimo badan ma leh. Ilaahay baa Qur-aan ku tilmaamaya: man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabatilu ma kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu tilmaamay wixii camale ay sameeyaan adduunka in loogu dhammaystirayo. Nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, ay fi dunya, wahum fiiha laa yubkhasuun. Adduunka inay ku helayaan, aakhirase inaanay waxba jirin. Waana kii xadiidka Muslim uu warinayo, Caaisha ay nebiga ku lahayd calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Jadcaan ninkii la odhan jiray ee carabka ahaa ee deeqda badnaa ee jaahiliyadii noolaa wixii uu samayn jiray. Waxay tidhi: kaana fi ljaahiliya yasilu alraxm wa yutcimu almaskiin. Jaahiliyadii qaraabadii iyo tolkana waa xidhiidhin jiray, masaakiintana waa waxsiin jiray, ee miyaanay aakhira anfacaynin? Nebigu wuxuu tilmaamay: laa yanfacu, innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khati'atii yowma ddiin. Idan Ilahay wuxuu leeyay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Idan camalka saalixa ah, man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min, waa in iimaan ka horeeya oo camalka saalixa ah iimaan waa inuu jiraa. Ka labaad ay culammadu ku tilmaami jireenna waxa weeyaan inuu ikhlaas jiro, Ilaahay dartii loo qabanayo. Wixii dan adduunyo loo qabanayo, magac ku hel, maamuus ku hel, wax kale, dan kale aad u leedahay, dee Ilaahay waxba kaga heli maysay. Wixii aad ku lahayd, wixii aad u samaysay unbaad wax kaga heli doontaa. Laakiin wixii Ilaahay dartii loo qabto, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, wama umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waa inuu ikhlaas jiraa. Ikhlaasku wax weeyaan dan kale inaanad ka lahayn Alle mooyaane subxaana wa tacaala, Ilaahay inaad ajar kaga doonayso. Salaad ha ahaado, soon ha ahaado, wax bixin ha ahaado, hadal fiican oo aad tidhi ha ahaado, camalku noocuu doonaya ha noqdo, laakiin waa inaad Ilaahay dartii u samaysay. Qaybtiisa shardigiisa saddexaadna waxay culammada ku tilmaamaan waa inuu mutaabaca, yacni wixii Nebi Maxamed jideeyey ama se oggolaaday waa inuu yahay. Waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muxsin, ay muttabic lidiin illah. Man camila camilan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ninkii camal sameeya wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu jideeyeen waxaan ahayna waa lagu celinayaa baa la yidhi. Idan camalku markaynu nidhi waa wixii ka soo fula qalbiga ama carabka ama jawaarixdaada ka soo fula, saalixna wuxuu yahay marka uu saddexdaa helo: markuu qofka samaynaya iimaan ku sifoobo, Ilaahay dartiina uu u sameeyo, wax diintu ogoshahayna ay tahay.
Diintu ogasha in Ilaahay lagu caabudoona uu yahay, markaasuu camalku saalix yahay. Camalka saalixa haddaba iyo diinta ahmiyadda uu ku leeyahay aad bay u weyntii. Walidalik baa Qur-aanka in badan waxa is wada socda in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Waxaan filayaa dhowr iyo 50 aayadood baa ku soo arooray aamanuu wacamiluu saalixaat, xawaalay 60 ku dhowaad, 58, 57 meelaha aayadooda Qur-aana ku soo arooray iyagoo isdaba wada iimaanka iyo lafdiga camal saalixa. Ama camal saalix oo salaada ama zaka ama caynkan, isagu ciiddu ka badanyay, isagaa tira ma leh. Laakiin markaynu idhaahno ereyga wacaamilu saalixaat oo sideeda ah, aayaadka ku soo arooree la socda iimaanku waa dhowr iyo 50 aayadood baan rajaynaya. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa muhimadda iyo ahmiyadda iyo weynida iyo qadarinta uu ku leeyahay Ilaahay agtiisa uu Qur-aanka ku tilmaamayo. Waxaana kaaga filan in Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo cidda kulmisa iimaanka iyo camalka saalixii inay tahay khalqigaba cidda u khayr badan. Labadaas haddii si fiican lagaaga helo, in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Ilahay wuxuu yidhi kuwa camalka wanaagsan sameeya ee iimaanna laga helo, kuwaasi ulaa'ika hum, kuwaas oo keliya ayuunbaabaa dadka kuwa u khayr badan. Khayru lbariya ayaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Camalkaasi saalixa ahi adduunka dheef iyo midhuu ku leeyay uu qofka muslimkaa Ilaahay intuu adduunka joogo ku abaalmariyo. Aakhiro oo xabaalasha ka bilaabmaysana iyo wixii ka dambeeyana dheef iyo midhuu ku leeyay. Dheeftaa iyo midhaha uu leeyay waxa ay inoo sawirayaan ama inoo tilmaamayaan Ilaahay agtiisa siduu ugu wenyay camalka suubani iyo diinta Islaamku siday qadarin u siinayso ayuu inoo tilmaamaya. Midhaha adduunuu ku leeyay waxa weeyaan dadka Alla jeceliya inaad ka mid noqoto. Kow, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa dadka Ilaahay jecel yahay inay yihiin kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Dadka khalqigu jecel yahayna haddii uu noqdo qofku iimaan iyo camal saalix oo dhaba uu la yimi, khalqigana ina Ilaahay jeclaysiinayo. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: in aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Kuwa iimaan iyo camal saalixa la yimaada, sayajcalu lahum alraxmaanu wudda, Ilaahay baa wuxuu u yeelayaa xubbi, kalgacal iyo qubuul ayuu dadka dhexdiisa ku siinaya, xaggiisana waa laga jeclaanaya. Sida awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadiidkii Abaa Hurayre: idaa axaba Allahu alcabda naadaa Jibriil. Xadiis saxiixaynka ku yaalla. Addoommaha haddii Ilaahay addoon addoommaha ka mida hadduu jeclaado, Jibriil buu u dhawaaqaa, u yeedhaayo, wuxuu ku yidhaahdaa: "Hebel Ilaahay baa jecele, jeclow," baa la yidhaha. Markaasaa Jibriil jeclaadaa. Ahlu samaa buu Jibriilla u dhawaaqaa, dabeetana wuxuu yidhahaa: "Ina Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuh." Hebel Ilaahay baa jecele, jeclaada. Fa yuxibu ahlu samaa, samada malaa'igta iyo khalqiga joogaa jeclaada. Uma yuudac lahu alqubuulu fi lardi, buu nebigu yidhi. Uma yuudac lahu alqubuul, Ilaahay baa dabeetana qubuulka inay dadku aqbalaan oo iyana raalli ka noqdaan Ilaahay baa kaa dhulka u dhiga baa Rabbi leeyahy, ayuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan leenahay acmaasha saalixa, iimaanka hadduu camal saalixii raaco, wuxuu ka mid yahay asbaabta Ilaahay uu addoomihiisa ku jeclaado. Oo dee waaba kii xadiidka qudsigaa nebigu ku tilmaamayey, Abu Hurayra uu warinaya, Bukhaari ku yaalla: "Ina Allaha tacaala qaal: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilay mima iftaradtuhu caley." Xadiidkaa dheer aad taqaaniin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: awliyadaydiyo dadkaan jecelay cidda la collowda dagaal baan ogeysiiyey. Addoonkaygu iguma soo dhowaada, buu Alle leeyahay, wixii aan ku faral yeelay waajibaadka ahaa ilaa iyo Rabba ka jeclaada. Wax Alle uu ka jecel yahay in loogu soo dhowaado oo faradka ka muhiimsani ma jiraan.
Kama zuula buu Ilaahay leeyahay addoonkaygu inuu nawaafisha iyo mustaxabaadka uu Rabbi ugu dhowaado ilaa Alle ka jeclaado. Yacni camal saalixa, hadduu waajib iyo hadduu sunno yahayba isku daro, camal saalixa marka aad samayso, sidaad u waddo, marka dambe Rabbaa ku jeclaanaya. Haddii Rabbi ku jeclaada, maxaad helaysaa? Waxa uu Rabbi ku tilmaamaya inaad noqonaysid samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yubtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucطiyannah, walain istacaadanii la uciidannah. Hadda waxaynu maqalnaa, soo maaha, wax la yidhaahdo insurance buu hebelgalayoo insuranceka haddaad gasho, wixii dhiba kaa dhacda waxaa bixinaya maxay? Insuranceka. Waar insuranceka Ilaahay baad gelaysaa markan. Walain sa'alanii la ucطiyannah, walain istacaadanii la uciidannah. Ricaayat ullahi baad gelaysaa wa xifdi. Haddii uu wax weydiisto waan siinayaa baa Ilaahay leeyahy. Hadduu i magan galana waa magan gelinayaa. Waxaan ahaanayaaba baa Ilaahay leeyahay isha uu wax ku arko iyo dhegta uu wax ku maqlo iyo gacanta uu wax ku qabto iyo adinka uu wax ku, yacni xifdillaahi baa meel kasta oo acdaatiisa ka mida Ilaahay baa xifdinaya. Idan acmaasha saalixa ah waxaan leenahay, kow, Ilaahay baa kugu jeclaanaya, khalqigiisana isagaa ku jeclaysiinaya, sida axaadiista labadiiba tilmaamayaan. Waxaa kaloo uu helaya adduunka inaad sacaada hesho. Bini aadamku dunida wuxuu wada jeceliyey sacaado wax la yidhaahdo inuu helo, badhaadhe. Badhaadhuu xoola ma aha. Xooluhu intay kugu bataanba inkaar kugu noqon karaan, si aad uga warwarayse marna lagaaga dhacaya, marna ay badda ugu degayaan, marna mashkalad kale ayaa wadna ku go'aya. Waxaa dhici karta carruur badan inaad hesho ay inkaar kugu noqdaan. Waxaa dhici karta madaxnimo intaad hesho inaad habaar ka qaaddo iyo dadkoo ku habaara iyo adigoo meel kasta lagu hadalayo, lagugu xamanayo. Idan waxaan bini aadamku moodo inay sacaado keenaan, sacaada ma keenaan. Hadduu power dowladnimo yahay, hadduu maal yahay, hadduu carruur yahay, hadduu xoog yahay, kuwa maaha kuwa sacaadada keena, kuwa maaha kuwa qofka badhaadhaha gaadhsiiya iyo inuu xasilooni dareemo. Ilaahay wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ninka camal, ciddii camal suuban samaysa, camal saalixa, lab iyo dhadig kuu doonaba ha ahaadee, isagoo mu'mina camalkaa fiican samaynaya, kaas baa Ilaahay leeyay falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol fiican baanu noolaynaynaa adduunya aakhiraba, nolol sacaada leh, nolol aan warwar iyo warbahaar lahayn, nolol aan walwaliyo warbahaar lahayn. Noloshu adduunkaynu ku jirnaa waa imtixaan baa loogu talagalay. Nicmo iyo faraxba waa leeday, midna ma daa'imo. Laakiin qofka mu'minka ah ee saabirka ah ee mujaahada, Ilaahay awaamirtiisa ku dadaalaya, nawaahidiisana ka dheeraanaya, qofkaas noloshu ma dhibto. Qofka rumaysan maa cinda Allah khayrun wa abqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun, qofka Ilaahay tala saartay noloshu ma dhibto. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, waidaa masahu alkhayru manuuca. Min tabci linsaan waxaa ka mida baa la yidhi bini aadamku inuu haluuciyey. Haluucnimadu waa labadan sifee dambe bay mufasiriintu yidhaahdaan. Haluucnimada la sheegayaa waa qofka marka dhibtu heshana argagaxa, markuu khayrka iyo xoolaha iyo nicmada helana dhabcaalka noqda iyo mintidka iyo xooluhu addoonsadaan ee xooluhu yeeshaan, kaasaa haluuca. Sifadaa dhaqan xumada tilmaamaysa waxa ka badbaada baa Ilaahay leeyahay dadka camalka saalixa sameeya. Sifadaa waa ka badbaadaan, yacni bini aadamnimadiisa qualitygeeda, nooceeda nooc fiican noqda. Bini aadamku dhan xun iyo dhan sanba waa leeyahay. Waxa dhankiisa xunna jafa, dhankiisa wanaagsanna kobciya ee dadnimadiisa khayrkaa soo saara waa ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa salaada tukada.
Ee wax bixiya ee cadaabka ka cabsada, ilaa iyo aayaadka la soo wado lagu gebagabeeyo waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waa acmaal saalixoo tiro badan baa la tiriyey. Haadihi alacmaal asaalixa waxa ay tilmaamaysaa qofka la yimaada dadnimadiisu inay hagaagayso. Qofka iimaanka iyo camalka saalixa noocaasi la yimaada dadnimadiisu inay hagaagayso. Waxay leenahay acmaasha saalixa adduunka waxa laga helo waxaa ka mid a, saynu hore usoo tilmaamnay, inaad Ilaahay ricaayadiisa aad gelayso, kuwa Alla ilaaliyee dhowro inaad ka mid noqonayso. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixa ah inta ambata in Alla kaa reebayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nimankan gabya dadka inay duufsan karaan. Yacni bini aadamka carabku, bayaanku waa ina min albayaani la sixr. Gabayguna wuxuu ka mid yahay heestiyo waxaan la tiriyaa. Adabku wuxuu ka mid yahay qaab qofka bini aadamka qalbigiisa ama caqligiisa loo hanto hadduu xikmad iyo macno badan uu sido. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy kuwaasi meel kasta dadka way maraan, xaq iyo baatilba waa ka gabyaano, waa jiidhaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay nimankaa gabyaaga ee noocaasiya dadka inta ambadka ah baa raacda. Waashucaraa yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Shucarada haawigaa raaca. Haawiga waa hayru raashid bay yidhahdaan. Haawiga luga alcarabiya waxaa la yidhahdaa qofka isagoo xaqa garanaya dhinac mara ayaa haawi la yidhaha. Maa dalla saaxibukum wamaa qawaa baa Ilaahay nebiga ku tilmaamaya. Dalaalkana waxaa la yidhahaa qofka aan marka horeba waddada helin, ambadka iska ah. Marka midna marka horeba waa ambad, midna isagoo xaqa arkaya shahwaatu nafsi iyo reerka u hiili iyo waxyaabo kalunbaaba wuu garanayaa waxa saxdii waxay yihiin, laakiin wax kalea dhinac mariyey. Ilaahay wuxuu leeyahay shucarada kuwa aan xaqa rabin baa iska raaca, waddo kastana way kala baa. Laakiin yaa la soo reebay? Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wadakaruu llaha kaiira. Hadduu shaacir yahay iyo hadduu hayru shaacir yahayba, dadka camalka saalixaa sameeyiyo iimaanku ee Ilaahay xusaa kuwaa way ka hadhsan yihiin, iyagu inta ambadka ah kuma jiraan. Camalka saalixa ah waxaa Qur-aanka iyo sunnaduba inoo tilmaamayaan inuu yahay waxyaabaha qofka bini aadamka kurubaadka iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka ka badbaadiya, alghumuuma waalhumuum. Waxaa bini aadamka tafriij alkurubaat, mashaakilka ka saara, waxaa ka mid ah fii suurati Alambiyaa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa ambiyo tiro badan oo nebi walba dhibi qabsatay, oo dabeetana ay Ilaahay baryeen, oo Ilaahay baryada ka wada aqbaloo dhibtii laga fayday. Dabeetana nebiyadaasoo dhan waxaa Ilaahay ku gebagabaynayaa innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Waxay ahaayeen baa Ilaahay leeyahy kuwa khayrka u degdega, kuwa camalka saalix aan ka habsaamin bay ahaayeen baa Ilaahay ku sababeeyey. Meelo gaarana Ilaahay Qur-aanka qaarkood si gaara baabuu u tilmaamay. Maalan Nebi Yuunus Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegayaa faltaqamahu lxuut, inuu bahalkaasi xuut inuu liqay. Dabeetana fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, inuu ka dhex qayliyey bahalkaa gudihiisa mugdiyada isagoo ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa sababta loo badbaadiyey maxay tahay meesha looga soo saaray. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii la la'yahay inaanu ka mid ahayn baa Ilaahay leeyahay inta tasbiixsata. Culamada qaar waxay ku fasiraan inta tukata. Calaa kulli xaal inta camalka suuban daa'imta ayuu ka mid ahaa. Sababtaa daraaddeed baa looga soo saaray baa Ilaahay leeyahay, ee haddii kale meeshaasaa lagu hayn lahaa, kamuu soo baxeen. Idan sababta loo soo saaray Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay inuu ka mid ahaa min almusabbixiin. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy fastajabnaa lah wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilaahay raaciyay.
Inta iimaanka laga helana saasaan u badbaadinayna. Hadday iyana sidaa yeelaan, waa lagu badbaadinayaa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxay leenahay camalka saalixa ahi nolosha dhibta qofka ku haysataa Ilaahay kaga badbaadiyaa. Waxay leenahay camalka saalixa ah nafta iyo maalka iyo ehelka iyo carruurta Ilaahay kuugu ilaaliyaa. Bal bini aadamku marka uu ugu warwar badan yahay waxaa ka mid a marka isagana naftu iska sii gurayso, gurigana kuwa yaryaroo aan wax qabsan karin ay joogaan. Haddaad dhimato, walahu duriyatun ducafaaga uu Ilaahay Qur-aanka ugu tilmaamay, kuwa yaryaroo weli aad darxumadooda ka warwaraysaana joogaan, waa warwar badantay. Laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa kuwo Ilaahay uu ku dhowray camalkii saalixa ee aabbahood sameeyey. Wa kaana abuuhumaa saalixa faaraada rabuka an yabluga ashuddahumaa wayastakhrija kanzahuma raxmatan min rabbik. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa agoontii derbiga uu Nebi Muuse u toosiyey. Sababta loogu toosiyey Nebi Muuse inta halkaa laga soo diray uu taasu soo lugeeyey ee Khidir ula kulmay ee Khidir shaqadaasi uu u qabtay waxay ahayd baa Ilaahay leeyahy wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa saalix ahaa. Saalixu waa kuma? Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lanudkhilannahum fi saalixiin baa Ilaahay yidhi. Kuwa iimaanka laga helay iyo camalka suuban, kuwa waxaanu gelinaynaa ka mid noqonayaan maxay? Saalixiinta baa Ilaahay yidhi. Marka wa kaana abuuhumaa saalixa macnaheedu waxa weeyaan aabbahood baa wuxuu ka mid ahaa dadkii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa iimaankaa camalka saalixii la socdo intaan aakhiraba la gaadhin ka umma ahaan inay guulaystaan hadday ummaddu ku dhaqanto. Waxaynu soo warramayno hore oo dhammi wuxuu ahaa qof qof. Haddaynu ka bulsho ahaan bulshadoo dhammi isku raacda inay qaabkaa u dhaqanto, maxaa dhacaya? Wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu Rabbi wuxuu u yaboohay kuwa iimaanka iyo camalka wanaagsan laga helo, jamaacadii intaa laga helo, layastakhlifannahum fi lard, dhulka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga dhaxal siin doono sidii dadkii iyaga ka horreeyeyba loo dhaxal siiyey, oo lamaka walayumakkinanna lahum, ay asxaab duu makaana, Ilaahay dhulkuu gacanta u gelinaya, iskagama dul joogaanunoo cid kale kuma maamulayso. Caalamulislaami maanta adduunka way dul joogaan, laakiin iyagu talada waxba kuma leh. Qolyo kale u taliya, qolyo kale noloshoodoo dhan ka taliya. Haddiise ay iimaan iyo camal saalixo kii la rabaya la yimaadaan baa Ilaahay leeyahay, dhulkaan makansiinaya oo diintooda la makansiinaya, oo waa maxaa ku dhacaya? Cabsidaa laga saaraya oo nabadgelyay helayaan baa Ilaahay leeyahay. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Imka haddaad halkaa u dhaqaaqdo, waxaa lagu odhanaya dowladii waaweynaa baa ina arkaya, Ilaahay baa ina nacaya, waxa ka sokaysa imka qolo hebel baa ina nacaysa. In dadku ay ka fakeraan Alle muxuu inagu samaynayaa haddaynu meeshaa ka baxno, waxa ka soo soko martay mujtamaca duwaliga iyo mujtamaca dunida iyo bulshaweynta dunida ina nacaysa. Bulshaweynta dunida inago hadduu Ilaahay kaa hor yimaado, bulshaweynta dunidu ku raacdo, ma u malaynaysa inaad liibaanayso? Soomaalidii hore waxay odhan jirtay ninkii Alle maxay kabti ma yeelana. Ninkay sheegi jireen muxuu ahaa? Ilaahay ninkuu damco inuu qabto kaa kabti ma yeelana bay yidhaahdeen. Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ka jamaaca ahaanna ama ka bulsho ahaan ama ka ummad ahaanna, haddii camalka saalixa iyo iimaanka dadku uu kor noqdo, inay adduunka guulaysanayaan. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru fi jannaati naciim. Ilaahay baa hanuuninaya adduunya aakhiraba. Waxaan leenahay marka ahmiyadda camalka saalixa Qur-aanku saasuu xoog ugu tilmaamayaa. 50 iyo dhowr aayadood ma wada akhrii karno, laakiin waxay sheegayaan waxaasoo Qur-aani sida uu Muhim u tahay dadku iimaanka inay camal saalixa ku daraan. Iimaanku maaha wax intuu qalbiga galaan waxba raada yeelan maaha. Iimaankeennu waa inuu raad yeeshaa, waa inuu dhaqankeenna wax ka beddelaa, sidaynu Ilaahay ula tacaamulayno, saynu khalqiga ula dhaqmayno, sidaynu carruurteenna ula dhaqmayno, saynu xaaskeenna ula dhaqmayno, saynu bulshada ula dhaqmayno. Waa inuu nolosheenna oo dhan beddelaa iimaanku markuu saxyay. Waxa uu ku bedelayaana waa camalkaa saalixa ah, inaynu acmaasheenna saalixa ahi ha noqoto mid cibaado ah, ha noqoto mid mucaamalaad ah, ha noqoto mid akhlaaqiyeed, baabkay doonaysa ha ku saabsiisnaato, waa inuu camaal saalixo tiro badan le dhalaa. Hadduu acmaashaa dhala iimaankuna, adduunka waad guulaysan oo Rabbi ilaalintiisaad heli oo mashaakil oo dhan baa lagaa fujin oo kashfi dhibtu. Nebigu wuxuu inoo tilmaamay xadiidka wada taqaaneen, saddexdii nine buurta galay ee roobku helay ee dhagaxu ku soo dulundulcooday ee dabeetana uu afka ka fuulay, maxay ka fakereen? Sidee inuu dhagaxaas ay uga baxaan maanta godka? Nin waliba camal saalixa uu sameeyey buu Ilaahay ku baryey. Mid waalidka samafalkiisa ku baryey, mid ammaanadii uu sameeyey iyo ninkii uu xoolihiisa u celiyey ku baryey, mid dhowrsanidiisii iyo cafaafkiisii iyo zinadii uu ka dhowrsaday ku baryey. Yacni qof waliba camal saalixoo uu sameeyey buu Ilaahay ku weydiistay in Ilaahay dhibta kaga faydo. Dabeetana Ilaahay dhagaxii uu ka fayday. Idan waxaan leenahay kurubaadka iyo mashaakilka waa lagu faydayaa, Ilaahay ricaayadiisaad gelaysaa, adduunka waa la ismakansiinaya, waad ka guulaysanaysaa cadowga. Aakhirana dee camal saalixun baa lagu guulaystaa, lagu liibaanaa. Waa ka laga bilaabo markay naftu kaa baxda kadib xabaasha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayay qofka saddex baa raaca ilaa xabaasha: ehelkii iyo xoolihii iyo camalkiisa. Dadku waa ku sii raacun inta godka lagugu hubinayo, laakiin cidina kula geli mayso, waa lagaaga wada iman. Hantidaaduna way kaa hadhay baashaad ku xiiqday markaad dunida joogtay. Maxaa kugu hadhaya? Camalkaaga. Wayabqaa camalu. Camalkan maxaa jira markaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay, meydka marka xabaasha la dhigo ee dadku ka jeestaan, sanqadha kabahoodu sii maqlaa. Dabeetana hadduu mu'min ahaa, salaadiibaa madaxiisa timaadda, soonkiibaa midigtiisa yimaadda, sakadiibaa bidixdiisa timaadda, acmaashii kale saalixayd ee uu samayn jiray, waxalaali wixii camale kale saalixa uu samayn jirayna cagihiisa ayay yimaadaan. Marka haddii xagga madaxa lagaga yimaado, salaadaa tidhaahda, xaggayga loo soo mari maayo meydkan qofkan. Haddii midig lagaga yimaado, soonkaa yidhaahda, xaggayga laga soo mari maayo. Haddii bidix lagaga yimaado, zakadaa tidhaahda, xaggan la soo mari maayo. Haddii xagga hore lagaga yimaado, khayrkiisii kalaa yidhaahda, xaggan la soo mari maayo. Maa qibali madkhal, maa qibali madkhal. Xadiidka Imaam Nasaa'i baa warinaya, culammaduna xasan bay ku tilmaamayaan. Xadiidkii kale ee sheegayay marka nafta laga qabto in malaa'igtu qaadayso, malaa'ig janna ama malaa'ig naareed ee dheeraa, isna wuxuu sheegayey xabaasha marka la keeno nin qurux badan baa u iman oo wejigiisu qurux badan yahay oo udug fiican ka soo urayo. Markaasuu ku odhan doonaa qofkan marka nafta lagu soo celiyo, waar maxaad ahayd? Marka wejigaagu qof khayr wada baad u egtee, maxaad ahayd? Bushaaraysuu odhanaya, ana camaluka saalix. Waar bushaarayso, wax maanta aad ku farax geliya mooyaane wax kale arki maysid, anaa ah camalkaagii saalixa ahaa. Xadiidka dheer ee cagsigana waa ka tilmaamaya ka camalka xun sameeye waxa ka hor iman doona. Idan qabriga camalkaagay saalixaa baad ammaan ku helaysaa. Yowmi alfazaci alakbar marka la yimaadana, maalinta khalqigu uu cabsidu isugu imanaysana, in aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat waaqaamuu الصalaata waaatawu الzakaat lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilaahay leeyahy. Yowmi alfazaci alakbar, maalinta cadceedda la soo dhoweeyo ee 5000 50,000 ee sannadooda ee khalaa'iqdoo dhammi qaawan tahay, ee qof waliba camalkiisii dhididayo, Ilaahay wuxuu leeyahy kuwii iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Markaasaa camalkii saalixa qaar ka mida gaar loo sii tilmaamay, salaada la oogay ee koodina way leeyihiin. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsina ma qabaan, murugana arki maayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Camalka saalixa ah aakhiradeedii waxaa loo kala darajo sarreeyaa sia iimaanka iyo camalkaa saalixi uu kala wenyihi. Wacd allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minhum makfiratan wa ajran cadiima. Kuwii iimaan iyo camal saalixa laga helay dembi dhaaf iyo ajar weyn bay leeyihin. Bale sayi'aadkaagii waxaa masaxa oo darajaadkaaga kor ka yeela waa camalkaa saalixa. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaat lanukafiranna canhum sayi'aatihim walanajziyannahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Kuwii iimaanka iyo camalka suuban laga helay dembigooda waa dhaafaynaa baa Ilaahay leeyay. Sayi'aadkoodii waa ka dhaafaynaa, waanaan ku abaalmarinaynaa camalkii wanaagsanaa ay samaynayeen. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lanudkhilannahum fi saalixiin. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatu naciim khaalidiina fiiha wacd Allahi xaqa wa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xataa dadka qaar sayi'aadkoodii in xasanaad loogu bedelayo. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Si kastoo tafaasiirta culammadu ay u kala gedisan yihiin oo masalada loo tafsiiro, laakiin wuxuunbay tilmaamaysaa toobad iyo iimaan iyo camal saalixa haddaad la timi, sayi'aadkaagii inay xasanaad isu beddelayaan. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ana lahum jannaat tajri min taxtiha alanhaar kulamaa rusiquu minha min hamarati risqa qaluu hada aladii rusiqna min qabl wautuu bihi mutashaabiha walahum fiiha azwaaju mutahara wahum fiiha khaaliduun. In aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kanat lahum jannaat lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lanubawi'annahum min aljannati gurufa tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. In aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum ajrun hayru mamnuun. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badanoo Qur'aan wuxuu ku tilmaamayaa dadkaasi waxay leeyihiin jannaat lfirdows iyo ghurafka sare iyo ajar aan go'aynin. Fayuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadlih. Faama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat fayuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadlih. In Ilaahay abaalmarkoodana siinayo, fadligiisana dheeraadu ka sii siinaya baa Rabbi subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Idan Qur-aanka sheegaya aakhiro iimaan iyo camal saalixa ajarka lagu helayaa, dee midaynu caawa koobi karayno ma aha. Nusuusta Qur-aan ee soo aroortay iyo weliba sida nusuusta Qur-aanka Ilaahay u tafsiilinayo, u balballaadhinayo jannada ay helayaan nooca ay tay. Jannay helayaanoo qura lama odhan, noociyaadkay tay, webiyada ku yaalla, dadka jooga, nicmada taalla, sida loogu badhaadhay ama loogu barwaaqoobayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa tafsiilinaya, waa balballaadhinaya. Waxaana Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya dadku markay geeriyoodaan aan fiicnayni waxay xasuustaan inay tahay Ilaahow dib ii celi. Muxuu kuu tamaninayaa markaa? Xataa idaa jaaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Geeridu markay u timaadoba waxay leeyihiin Ilaahow dib ii celi. Muxuu rabaa? Lacallii acmalu saalixa. Ilaahu dib ii celi, lacallii acmalu saalixa, si aan camal suuban u sameeyo. Waa jaaniskaynu hadda haysanno ayaa hadhow wax la tamaniye noqonaya. Hadda dad badan waxaa laga yaabaa inay garan la'yiinba waxay ku qabtaan. Wakhtiga ku diluu daydayaya, sheeko kuba daawo, meelaha orod, yacni wuxuu qabtaba wuu garan waayey. Laakiin kaa aad iminka garan laaday waxaad ku qabataa hadhow loo calaacalaya oo muxuu leeyahy? Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Kalaa inaha kalima huwa qaa'iluha.
Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waa waruu iskaga hadlay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, wuu odhan doono, laakiin war la aqbalaya maaha, dib loo soo celin maayo. Sida awgeed buu Nebi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi warinayo oo Xasan ku sheegay, Sheekh Alalbaanina saxiixa uu kuba tilmaamay: idaa araada Allahu bicabdin khayran istacmalah. Addoon haddii Ilaahay khayr la doono waa shaqo geliyaa. Addoon haddii Ilaahay khayr la doono waa la shaqo geliyaa. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: kayfa yastacmiluhu yaa rasuul Allah? Ilaahay sidii uu shaqo gelinayaa kan? Nebigu wuxuu yidhi: yuwafiqhu licamalin saalixin qabla almowt. Ilaahay wuxuu waafajiyaa camal suuban intaanu dhimanin. Yacni qofkii Ilaahay khayr la doono waa laga shaqaysiiyaa. Shaqadaasina waxay tahay in la waafajiyo camal suuban inta aanu dhimanin. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa inta badan nusuustii Qur-aankaan idiin akhriyay, axaadiista wax yar baan tilmaamay, laakiin aad bay dee u badan tahay axaadiis ka warramaysa camal saalixa iyo Qur-aan ka warramaya camal saalixa. Ahmiyadda ay leeyihiinna diinta aad bay ugu weynti. Qofkana waxa ka soo fulo oo dhammi camal saalixana wuu noqon karaa, camal sayi'ana wuu noqon karaa. Hadduu camal saalixa noqdana, waxa aynu soo sheegnay ee adduun iyo aakhiraba in la guulaysanaya ah ayaa la helaya. Adduunka hadduu qof yahay fardi, inuu deganaanshiiyo, xasillooni iyo wanaag oo dhan heli doono. Hadduu jamaaco iyo ummad iyo bulsho la yahayna, in sidoo kale xasillooni iyo deganaan iyo cabsila'aan iyo badhaadhe adduun la heli doono. Aakhirana laga bilaabo xabaasha ilaa iyo intay ka gebagaboobayso noloshiiyo janno iyo naar loo kala weecanayo, intii iimaan iyo camal saalixa samaysay ayuunbaa guulaysanaysaa. Haddanna waxaaba soo dhowo inagu soo socda maalmihii uu Nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. Maba jiraan baa Nebigu yidhi maalmo Ilaahay agtiisa lagaga jacayl badan yahay camalka saalixa ah maalmahan soo socda ee 10-ka ah, 10-kan Dilxija u horeeya. Iminka Dilqacda sii dhammaanaysa, 10-ka Dilxija maalmo camal laga jecelyahay ma jira buu Nebigu yidhi camalka saalixa. Markaasay noocii ay markaa u arkayeen inuu ugu sarreeyo acmaasha saalixa ee bini aadamku qabto ayay tilmaameen. Wala aljihaadu fii sabiili illahi bay yidhaaheen. Xataa jihaadka miya maalmaha camalka saalixi? Nebigu wuxuu yidhi xataa jihaadka noocyo badan oo ka mid ah maalmahan camalkooda ma gaadho. Nin uun baan isaga la gaadhayn, ninkii intuu naf iyo maalba jihaaday aan waxba ka soo noqonin. Kaas isagu dee camal saalix oo qimada ah buu ku dhintay, halkii u sarraysaya, inuu naftiisana huray, adduunkiisana huray, Ilaahay dartiina naf iyo maalba u bixiyey. Kaasi waa halkii u dambaysay buu gaadhay. Amaa kaa wixii ka soo hadha, xataa ninkii intuu jihaatamay soo noqday, khaniimada soo helay, xataa kaa waxaa nusaska naskani uu sheegayaa in camalka saalix ee maalmahan la qabtaa ka ajar badan yahay. Idan maalmaha soo socdaana waa maalmo u baahan camal horta la qabto. Dee in la xaj tagaaba ugu fiican oo meelihii Nebigu sheegay iyo Qur-aanka iyo xadiidkuba la tago oo acmaashaa la guto. Laakiin kaan teginna, aanay u suurtogelinna, inuu acmaasha saalixa badsado, ee salaad leh, ee soon leh, ee wardi leh, ee dikri, wuxuu doonaba ha noqdo, camal saalixa wixii la yidhaahdo inuu badsado. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa acmaal saalixa oo iimaan la socda waa wixii adduun iyo aakhiraba lagu badbaadi lahaa. Diintuna waa intaaba. Waxyaabaha muxafizaadka, waxyaabaha dhiiri gelinaya inaad camal saalixa inta badan samaysaana waa inaad geerida iyo aakhiro xoog u xasuusataan.
Meesha aan waxba kale ka shaqaynin. Halkan waxaa laga yaabaa inaad is leedahay problemku markay ku qabsadaan in adeerkaabaad u tegi doontaa iyo tolkaaba wax ku ururin, isku hallayno kalaa laga yaabaa inaad isku hallaynayso. Laakiin meesha waa meesha dee Qur-aanku inoo tilmaamayo: yowma yafiru almar'u min ummihi wa abihi wa akhihi. Cid walba, aabbiyo, hooyiyo, ku aad dhashay iyo ku kula dhashay iyo ku kasta, markaad nafsi nafsi ay taagan tahay, haddana cagsigeeda la tilmaamayo qaar inay Ilaahay hadhkiisa Carshuraxmaan hadhsanayaan. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilluh. Maalinta haddaad xasuusato iyo dad badan inay shafeecada nebiga xataa ka qadi doonaan, waayo waxaa la odhan doonaa: innaka laa tadri maa axdathuu bacdak. Nebi Allow, ma ogid dabadaa wixii ay sameeyeen. Nebi Allow, ma ogid dabadaa wixii ay sameeyeen. Idan ayuha alaxiba, waxaan ku koobayaa, wakhtigii salaaday gaadhay, zaadka waxiidka ah, keliga ah ee safarkaa lagu badbaado, adduunna dee wax ka tara, hadda maaha aakhiro qure, adduunna wax ka tara, waa aliimaan walcamalu saalix. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo iimaanka iyo camalka saalixaaba. Intii dhimatee muslimiintana Ilaahay u naxariisto, inta noolna dembigooda dhaafo, wixii khayr adduunya aakhiraba ku jiraanna Rabbi ina waafajiyo. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.